Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duur wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii duurnimo ee wararkii u dambeeyey caalamka, oo barnaamijka koowaad oo laba baahin oo la xiriirta wararka u dambeeya caalamka oo daawan doontaan haddii Rabbi idmo maalin walba marka ay saacadda Geeska Afrika tahay 1:30 duhurnimo iyo 9:30 fiidnimo. Waxaan ahay Imaan Jaamac. Qodobadan maanta barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid ah dadaaladii lagu raadinaya xabadjoojinta Qase oo qarka u saaranaya burburaan. Iiraan oo aragtay inaysan jirin fursad xabad joojin ah ayaa dib u bilowday hanjabaada la xiriirta inay weerari doonto Israel. Ma isweydiisay sida uu go'aamada u gudbiyo Yaxya Sinwar, hogaamiyaha Xamaas ee ku sugan godadka Gaza, inta wada hadallada ay socdaan? Barnaamijka aad ku maqli doontaan faahfaahin la xiriirta. Xisbullah oo weerar gantaalla iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ku qaaday Israel. Ruushka oo u gudbiyey Maraykanka inuu beegsanayo wariyaasha reer galbeedka ee gudaha usoo galay gobolka ay ciidanka Ukraine ku sugan yihiin Kursk. Sirdoonka Turkiga oo fuliyey howlgal ay kusoo qabteen rag gudaha Istanbul ku dilay ganacsado Falastiini ah. Warbixin ayaanu kaga haynaa. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta iyo wararka Afrika la xiriira oo ku saabsan xaaladda u dambeysay Suudaan iyo gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya xiisad cusub ay kasoo cusboonaatay ayaad sidoo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan. Waa Arbaco, Agostana waa 21. Aan ku horreeya xaaladii u dambeysay ee Gaza. Ugu yaraan 52 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay weerar Israel ay ka geysatay marinka Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Goobaha la duqeeyey waxaa ku jira 12 iskool oo gabaad u ahaa dadka kasoo barakacay ee guryahooda la burburiyey gudaha Gaza. Duqeynmaha kalena waxay ka dhaceen sagaal goobood oo kamida suuqyada ku yaala gudaha Gaza, sida ay warisay Aljaziira. Israel ayaa sare u qaaday duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza sababo la xiriira in la curyaamiyey howlgalkeedii dhulka, iyadoo ciidamadeedana ay ku dhawaaqeen in lasoo gabagabeeyey howlgalka dhulka sababo la xiriira inay dhammaadeen warbixintoodii iyo khariiradii howlgal ee sirdoon, iyagoo markaas sabab uga dhigaya in ay dib u bilaabi karaan mar kasta oo ay heli karaan warbixino sirdoon iyo khariirada cusub oo la xiriirta howlgallada iyo goobaha ay bartilmaameedyada ka geysanayaan. 11 bilood oo dagaalka Gaza uu socdo waxay u tahay iska cabinta Falastiiniyiinta aag aargudasho howlgallada dhulka ee ciidanka Israel fulinayaan, iyadoo saacadihii u dambeeyeyna ay soo baxayaan dhimashada askarta Israel kadib weerar ay fuliyeen kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta Gaza. Taa oo jirta, Israel ayaa dhinaceeda joogtaysay weerarada duqeymaha oo ay ka geysanayso qeybo kala duwan oo marinka Gaza. 24ka saac u dambeeyey weerarada ugu badan waxay ka dhacayeen Khan Yunis oo ku taala koonfurta Gaza iyo aaga Rafax. Dadaaladii lagu raadinayay heshiiska xabadjoojinta oo ka dhaca Gaza ayaa u muuqda kuwa burburi kara, sida ay sheegtay shabakada Politico oo kasoo xigatay saraakiil Maraykan iyo Israa'iil ah oo sheegay in soo jeedintii u dambeysay ee Masar, Qatar iyo Maraykanka oo dhexdhexaadayaasha ah wadahadaladaas inay noqon karto mid diidmo kala kulanta Xamaas. Mana jirto heshiis kaloo miiska saaran, taasoo warbixinta lagu sheegay inay ka dhalan karto burbur ku yimaada wadahadalada oo horseedaya sarakac ku yimaada xiisada gobolka Bariga Dhexe, sababa la xiriira in Iiraan, Xisbullah iyo xulfada kale ay qaadi karaan weeraro ka dhan ah Israa'iil. Sarkaal aan la magacaabin oo soo xigatay shabkada Politico ayaa sheegay haddii aanan la helin heshiis, waxaa jira suurtagalmaa in Iiraan ay weerarto Israel. Tanina waxay isku bedeli kartaa iska hormaad buuxo oo gaari kara gobolka, ayuu yidhi sarkaalkaas. Iyadoo aysan jirin rajo badan oo laga qabo heshiis xabad joojina oo la gaaro, haddana xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo ku sugan Bariga Dhexe ayaa isku dayay inuu dhexdhexaadyaasha kala hadla sidii loo xoojin lahaa dadaalada suurtagalka ka dhigay in la helo jawi degan oo lagu sii wadi karo wadxaajoodka. Hadda wuxuu ku sugan yahay dalka Qatar, halkaa oo saraakiil kala duwan uu kula kulmay, laakiin waxaa la baajiyey kulan uu la qaadan lahaa uu kula ballansanaa amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyadoo sababta lagu sheegay amiirka oo aan ku jirin xaalad caafimaad oo wanaagsan. Waxaana la kulmaya Blinken saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha Qatar. Waxaan ku jirnaa wararkii Bariga Dhexe. Haddii aad isweydiin jirtay tan iyo markii hogaanka Xamaas uu la wareegay Yaxya Sinwar sida loo helo fariimaha ka imaanaya iyo go-aamada xafiiska ee dhankiisa kasoo baxaya ee lasoo gaarsiinaya dhexdhexaadyaasha raadinaya heshiis xabadjoojin oo ka dhaca Gaza, ayaa wargeyska Wall Street Journal waxa uu soo bandhigay baaritaan uu sameeyey oo la xiriira sida dhexdhexaadayaasha muddadii uu socday wadahadaladii Dooxa lagu gaarsiin jiray go-aamada kasoo baxaya Yaxya Sinwar iyo isla warbixinada wadaxaajidadaasi sida ay ku gaarayeen Yaxya Sinwar. Warbixinta baaritaanka ee wargeyska ayaa lagu sheegay in dad kala duwan oo goobo kala duwan oo Gaza ku sugan inay soo gudbin jireen fariimaha ka imaanaya madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas Yaxya Sinwar oo ku sugan godad dhulka hoostiisa ku yaala ee Gaza. Qofka fariinta loo dhiibo iyo kan soo qaada dib looma arki jirin, waxaana jawaab celinta soo gudbin jiray qof kale, iyadoo tan looga dan leeyahay inaysan Israel ogaan halka uu ku sugan yahay Yaxya Sinwar oo ah qofka ugu muhiimsan xilligan Xamaas iyo qofka wakhtiga dheer ay doonaysay Israel ee Netanyahu uu ku sheego meydka socda, balse gacantiisa ay gaari laadahay. Warbixinta Wall Street Journal ayaa sidoo kale lagu sheegay in la arkay isbedelo waaweyn oo amni oo ka jira gudaha Qaso ay sameeyeen Xamaas. Nidaamka howlgalka iyo dhaqdhaqaaqa Ayay sheegeen in isbedelo lagu sameeyey, taasoo u muuqata istaraatiijiyad cusub oo ammaan oo ay Xamaas ku sugeyso amniga saraakiisheeda iyo dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayaan gudaha Gaza, xilli ay weli duqeymo joogtaa ka geysanayaan diyaaradaha Israel, iyadoo hawada Qasna laiskugu geeyay diyaaradihii ugu casrisanaa ee dagaal ay leeyihiin Israel iyo reer galbeedka. Balse taa ma suurtogelin in la ogaado dhaqaaqyada, iyadoo sidoo kalena ay Israel ku guuldaraysatay inay gaarto guul la sawiran karo muddada uu dagaalka socdo. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa dhankiisa qaadanaya toddobaad ay sare u qaadeen duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan saldhigyada ciidan ee Israel iyo goobaha ay haystaan ee ku dhow xadka Lubnaan. Weerarka u dambeeyey ee saacado ka hor ay qaadeen Xisbullah waxay ahayd 50 gantaal oo ay ku weerareen buuraha la haystay Golan, iyadoo warbaahinta Israel ay warisay in duqeyntan ay ka dhalatay dhaawac iyo burbur gaaray dhismayaal, sida laga soo xigtay telefishinka Israel ee Channel 12. Xisbullah ayaa sidoo kale maanta fulisay weeraro kale oo u adeegsatay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee isqarxiye, walow aysan jirin cid si madax bannaan uga soo warantay dhinaca Israel iyo khasaaraha gaaray. Badda Cas iyo weerarada ay geysanayaan Xuutiyiinta Yaman ayaa sii socda, iyadoo hay-adda ka digta khataraha iyo weerarada badda ee laga leeyahay Ingiriiska ay soo bandhigtay weerar maanta ka dhacay meel qiyaastii 143 kilomitir u jidha dekadda Xudayda ee dalka Yeman, iyadoo intaa ku dartay in ay weli baarayaan dhacdadan. Xuutiyiinta Yeman ayaa tan iyo Nofembar sanadkii hore waxay xanibaad saareen maraakiibta xiriirka laleh ama u socda Israel, sababo la xiriira in ay ku cadaadinayaan Israel inay joojiso xasuuqa ay ka geysanayso Gaza. Xanibaadan ayaana hadda horseeda burbur dhaqaalo weyn oo gaaray Israel, halka sidoo kale Maraykanka, Ingiriiska iyo isbahaysiga reer galbeedka ee howlgallada ay kula dagaalamayaan Xuutiyiinta ka wada Badda Cas ay dhinacooda la kulmayaan burbur dhaqaale oo la xiriira weerarada ay u geysanayaan goobaha Xuutiyiinta iyo weerarada uga imaanaya isla Xuutiyiinta. Haatanna Iiraan. War-saxaafada rasmiga oo kasoo baxay howlgalka Qaramada Midoobay Iiraan oo ay baahisay Aljaziira ayaa lagu sheegay in markastoo Israel ay ka jeediso indheheeda raadaarada la socda dhaqdhaqaaqa hawada inay tahay xilliga ay la kulmi doonto weerar ka yaabiya oo ka imaanaya dhinaca Iiraan, iyadoo war-saxaafadeedku intaa ku daray: Waqtiga iyo qaabka Iiraan uga jawaabayso si taxadar leh ayaa la qorsheyn doonaa si loo hubiyo inay dhacdo daqiiqad la yaab leh. Jawaabta waa in la xisaabiyo si looga fogaado wax kasta oo saameyn ku yeelan kara xabajoojinta suurtagalka ee Gaza. Israel waa in lagu ciqaabaa falka argagixiso iyo ku-xadgudubkii madaxbanaanida qaran ee Iiraan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedkan iyo hadalladii 24-kii saac ee u dambeysay ka imaanaya saraakiisha ilaalada kacaanka Iiraan ayaa dib usoo cusboonaysiiyey hanjabaadaha Iiraan ee la xiriirta inay fulin doonaan weeraro ay uga jawaabayaan dilkii fadaxadda ku noqday ee Ismaaciil Haniyeh oo ka dhacay Tehraan. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena duurnimo ee wararkii dhacdooyinka u dambeeya ee caalamka. Markana dhinaca Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Chechnya Ramzan Kadyrov ayaa kormeeray ciidanka Chechnya iyo koox ciidamaha oo la sheegay inay yihiin mutadawiciin isku diyaarinaya in la dagaalamaan Ukraine, taas oo ah booqashadii u horreysay Putin uu ku tegay gobolka waqooyi ee Caucasus tan iyo sanadkii 2011-kii. Safarkan lama filaanka ayaa kusoo bigmay iyadoo Moscow ay u dagaalamayso sidii ciidanka Ukraine looga saari lahaa gobolka Kursk, 2 toddobaad kadib markii ay kasoo gudbeen xaduudda ciidanka Ukraine, kuwaasoo soo gaaray dhulka Ruushka, taa oo ka dhigan duulaankii ugu ballaarnaa ee dhulka Ruushka lagu qaado tan iyo wixii ka dambeeyay dagaalkii labaad ee adduunka. "Ilaa iyo inta aan haysano rag idinka oo kalaa, waxaan nahay gebi ahaanba kuwa aan laga adkaan karin," ayuu Putin u sheegay askartii Chechnya ee uu la kulmay. Hogaamiyaha Chechnya oo ah saaxiib muhiim oo Putin ah oo Maraykanku cunuqabateyn saaray ayaa Putin u sheegay kulan gaara uu la qaatay in Chechnya ay u dirtay Ukraine in ka badan 47,000 oo askari tan iyo markii uu dagaalka bilaabmay, oo ay ku jiraan ilaa 19,000 oo mutadawiciina, xilligan ay diyaar u yihiin in ay saacad walba difaacaan Ruushka. Isla wararka Ruushkana, markii u horreysay Moscow ayaa ku hanjabtay in weeraro la beegsan doonto wariyaasha reer galbeedka ee gudaha usoo gala dhulka Ruushka, gaar ahaana goobaha ay ka haystaan ciidanka Ukraine gobolka Kursk, sida lagu sheegay war-saxaafada kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka oo xaqiijisay in loo yeeray siihayaha safiirka Mareykanka u fadhiya Moscow, Stephen Holmes, oo markaa lagu wareejiyey warqad digniina oo la xiriirta cawaaqibka ay la kulmi karaan wariyaasha reer galbeedka ee isku dayay inay warbixino dacayda ka diyaariyaan gudaha gobolka Kursk oo ay ku jiraan wariyaal Maraykana. Hay-adda nabad sugidda Turkiga ayaa soo bandhigtay faahfaahin ku saabsan dilkii ganacsada Falastiini oo ka dhacay 2 habeen ka hor magaalada Istanbul. Waxaa xilligaas warbaahinta lagu sheegay in laga yaabo in Mossad oo ah hay-adda sirdoonka Israel inay ka dambeysay weerarkan, balse agaasimaha amniga Istanbul ayaa sheegay in dhacdadan ay la xiriirto isqabqabsi dhaqaale oo u dhexeeya isla Falastiiniyiinta dhexdooda. Dambiilayaasha dilka geystay ayaa la sheegay inay u suura gashay si deg deg ah inay uga baxsadaan dhulka Turkiga, balse howlgal ay samaysay hay-adda sirdoonka Turkiga ee MIT oo warbixinta raggan la wadaagtay ciidanka booliiska adduunka Interpolka, waxaa gacanta lagu soo dhigay ragga weerarkan geystay iyagoo ku sugan Romania, waxaana dib loogu soo celiyey dalka Turkiga.
Haatanna wararkii Afrika. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo xiisad ayaa dib uga soo cusboonaatay gobolka Tigreega ee dhulka Itoobiya, kadib markii ururka TPLF-ta ee gobolkaasi ay doorteen hogaan cusub, iyadoo ururka laga saaray dhammaan hogaamiyaashii qeybta ka ah maamulka kumeel gaarka ah ee gobolka. Waxaana 2 maalin ka hor shirweynahan ay isugu yimaadeen TLF, waxaana lagu doortay oo dib loogu soo celiyey hogaanka Debretsion Gebremichael, kaasoo hogaaminaya xisbiga dagaalka qaraar la galay maamulka ra-iisul wasaare Abiy. Hadda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo dhammaan xisbiga in laga saaray dhinacyada wadaxaajoodka kula jiray Abiy iyo kuwa maamulka ka tirsan ayaa dhalinaya walaac laga qabo xiisad dagaal oo mar kale gobolka ka dhici karta, iyadoo falanqayaasha ay ku sheegayaan shirweynihii Isniintii ee TPLF in ujeedadiisu ahayd in lagu muujiyo khilaaf, kuwa banaanjoog ahna laga dhigo dhammaan dhinacyada xiriirka uu kala dhexeeyo xukuumadda Addis Ababa. Ugu dambeyntiina, dalka Suudaan oo ka socdo dagaal sokeeye oo ba'an ayaa waxaa wajahaya waxay dad badan ku sheegeen inuu yahay mid ka mid a dhibaatooyinkii bini'aadantinimo ee ugu xun, iyadoo malaayiin barakacyaal ay wajahayaan gaajo iyo cudur dilaa ah. Tan iyo bishii Abriil 2023-dii, ciidamada Suudaan ee hogaamiyey Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, madaxa golaha sare ee talada haya ee ciidanka taageerada degdega RSF oo uu madax u yahay ku-xigeenkiisa hore Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa waxa ay ku dhex jiraan dagaal dhiig badan uu ku daadanayo. 16-kii bilood ee lasoo dhaafay, in ka badan 18,800 oo qof ayaa lagu dilay Suudaan, ugu yaraan 33,000 oo kalena waa lagu dhaawacay, sida laga soo xigtay tirokoob ee Qaramada Midoobey dhowaan kasoo saartay dagaalka halkaasi ka socda, iyagoo ku sheegay xaalad masiibo ah. Iyadoo colaadda Suudaan ay sii socoto maalintii 500aad, rajada laga qabo joojinta colaadda hadda waxay ku xidhan tahay wadahadalada nabadda ee uu Maraykanku garwadeenka ka yahay ee ka bilowda Geneva bishii hore, waxayna mar kale furmi doonaan toddobaadkan, walow aan la hubin inay ergooyin rasmi ah ay dhinacyadu u diri doonaan. Hadda si kasta ahaataba, gudaha Suudaan waxaa ku nool 46 milyan, kuwaasoo weli ku dhex jiro fowdo iyo masiibo. Waxaa intaa u dheer inay la kulmayaan dhimasho, cudur iyo gaajo. Suudaan waxaa hadda ay wajahaysaa dhibaato barakaca ee ugu weyn adduunka, iyadoo lagu qiyaasayo 10.7 milyan oo qof, oo ay ku jiraan 2.1 milyan oo qoys, inay ka barakaceen gudaha Suudaan, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka adduunka Qaramada Midoobay ee IOM. Barnaamijkii duhurnimona waa naga intaas. Wararka soo cusboonaadana waxaad si toosa ula socon doontaan barahayga internetka ee Facebook iyo Telegram, halka aad 9:30 fiidnimo saacadda Geeska Afrikan aad maqli doontaan barnaamijka habeennimo oo aan kusoo koobi doono dhacdooyinka u dambeeyey ee ka dhacay caalamka.